Assalaamu calaykum. Marka la isla fahmo sababta, layaabka iyo amankaaga ayaa meesha ka baxa. Waxaad mooddaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inay ka adag yihiin hadalka ah gabdhihii way fasahaadeen, si aadan arkin qof odhanaya haddiiba ay jirto oo ay fasahaadeen, maxaa sababay fasahaadkaas? Maxaa horseeday? Xaggee ayay sartu ka qudhunsan tahay? Ilan marka xanuunka la garanayo ayaa dawada la raadiyaaye. Dhowaanahan waxaa la isla dhex marayay afkaar ah gabadhu way shaqayn kartaa iyo ma shaqayn karto, gabadhu suuqa way u soo bixi kartaa iyo uma soo bixi karto, gabadhu sidan way samayn kartaa iyo ma samayn karto, gabadhu, gabadhu, gabadhu. Bal aynu maanta dhowr dhinac iska taagno. Haddii aan ku horreeyo dhanka koowaad ee ah ninka iyo gabadhiisu sida ay u dhaqmayaan, qodobkaasi ma aha qodob dadka ka wada dhexeeya oo laba qof oo kasta ayay isku fahmaan, ama inuu ninku kijada u galo ha isku fahmaan, ama inay gabadhu iyadu soo shaqayso ha isku fahmaan, sida ay doonaan ha isu fahmaane. Labadaas qof wixii ay ku heshiinayaan waa wax iyaga ka dhexeeya. Yacni inanta doonaysa ninkeedu inuu cuntada u kariyo ha kula heshiisa marka hore. Arrinka labada qof ee isqaba dhex maraya waa arrin khaas ah, privacy iyo khusuusiyad ah oo lamaanahaasu yaalla, waana sida quruxda oo kale. Waxaa jira qof aad adigu u taqaano inuu yahay ka adduunka ugu quruxda badan, se saaxiibkaaga kugu dhowey uu yaqaano qofka adduunka ugu foosha xun, oo xataa miskiinkan aadan uu kasii fool xun yahay. Yacni sida aan quruxda waxa ay tahay looga midaysnayn ee qof waliba uu halbeegga gaarkaa uga sito, ayaan lamaanaha isxalaashada waxa uga dhexeeya looga sinnayn oo lababa ay wax isku fahantaa. Markaa halbeegga aan nolosha ka sito iyo sida aan doonayo inay noqoto gabadha aan iskula fahanno, iyadu sida ay doonayso inaan u noqon karayona aan u arko, ayuun baan heshiinaynaa oo aan guursanayaa. Inanta aanu isku fahmi weynana aayar ayaanu kala tegaynaa. Se waxa doqonnimo ah sida quruxda waxa aan ka aadan ahaan u aqaano aanan idinkula soo dhiiran karin ee aanan idiin odhan karin sidaas mooyaane waxa kale oo dhammi waa foolxumo, ayaanay aniga iyo xaaskayga waxa naga dhexayn doonana habboonayn inaan idinla hor imaadaa. Ilan wixii khaaska ahaa haddii caam laga dhigo waxayuunbaa fasahadaya oo khaas ma noqonayo. Bal markaa dadkan dadka soo hor fadhiya ee leh nin sidaasa ayaan rabaa iyo gabadh sidaasa ayaan rabaayow, abtiyaalo khusuusiyaddiinna weeyaan xogahan aad farraqaysaan ee bal is ururiya. Marka xiga, aniga iyo badiba dhalinta kanaalka ku xidhan iyo sida iminka loo badan yahay dhalinta Soomaaliyeed wixii ilaa 27 ka waabsani waa doobab iyo gashaantiyo, ama aynu afka dhalinta ku sheegno ee waa iskaabulo. Guurka dabadii qofkeenna sida aynu ka doonaynana suuraysi uun mooyaane dhab u garan mayno, oo waaqica lasii saadaaliyo marka la gaadho waxyaabo badan oo lagu xisaabtamayey way isbedelaan, ama dhanka xumaanta ha isu bedelaan ama dhanka wanaagga. Waxaa habboon markaa wixii aynu khibrad u leenahay inaynu ka hadalno, sida hasaawaha oo kale, sida qof inta xidhiidh suuban oo habboon loola sameeyo loogu diyaargaroobo inaad isxalaashataan iyo waxyaabaha la midka ah. Wixii guur ku saabsanna dee dad ay aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen ugu horreeyaan ayaa inagaga habboon oo khibraddeeda lehe. Waalida ninkii soo maraa laga waraystaa, wadiiqooyin bay leedahoo laga wareegaaye, kuwaas waxa laga weydiiyo. Waa masalada ah guurka dabadii sida loo dhaqmayo iyo waaqica ina sugaya sida uu yahay. Qodobka shaqada haddii aan u imaado, gabadhu ma shaqaysan kartaa iyo ma shaqaysan karto waxaa ka horeeya waa maxay shaqadu? In aynu isla fahno horta waxa ay tahay shaqadu. Shaqada inaad xafiis shirkad weyn soo fadhiisato amaad cid u shaqaysaa waxaa laysku raacay caalamka oo dhan, gaaladiisa iyo islaamkiisaba, inay tahay addoonsiga qarnigan. Qof kasta oo shaqeeyaana uu ku fakerayo sidii uu uga xoroobi lahaa, waxaa ku kalifayaana ay tahay lacag la'aanta uun. Shaqadu waa inaad adigu ku fashilanto inaad noloshaada higsi iyo hadaf ka yeelato, kadibna aad subax kasta uga soo kalahdo gurigaaga si aad qof shirkad ama ganacsi dhistay oo higsi iyo hadaf leh aad hankiisa u gaadhsiiso, isaguna uu shilimaadkaad ku noolaan lahayd kugu soo tuuro. Shaqo waxaa idinkaga filan bal inaad nimanka lagu waajibiyey in ay shaqeeyaan weydiisaan. Bal inan walayba walaalkaa weydii, ma jiro nin ku qanacsan shaqada uu hayo iyo cidda uu u shaqeeyaa. Wiil kasta oo dhallin ah iyo nin kasta oo shaqeeya waxay ku fekerayaan sidii inta ay xoogaa faraqabsiya uga samaystaan ay ama sheer ugu geli lahaayeen ama ganacsiyo kale ay u furan lahaayeen. Yacni nimanku shaqaalanimada iyo in ay shaqeeyaanba way kasii firdhanayaan, halka gabdhihii maanta guusha iyo libinta looga dhigay inay shaqeeyaan. Inantan la leeyahay shaqe oo kaali suuqa u soo carar, waxa uu arrinkeedani yimi markii la dareemay in nimankii aanay shaqaalanimada ku qanacsanayn. Qofku markuu shaqadiisa ku qanacsan yahay wuu ka dardar badan yahay marka aanu niyadda u hayn. Waxaa la doonayaa dad dardar badan le markaa oo shaqada daacad u ah. Gabdhaha ayaana laga dhex raadinayaa. Intii aan noolaa laba meelood waan ka shaqeeyey, hal meelna CV ayaan weligay u xeraystay, Halkaasaan CV-ga u xaraystayna waxaan ka doonayey in aan kasoo barto khibrad, balse markii aan CV-ga xaraystay maalin iyo laba kadib inta aan ka daba tegey ayaan halkiisa ku kansalay, waayo waxaan dareemay in khibradda aan ka kasbanayo shaqadaas ay ka weynaanayso xorriyaddeyda oo soo qaydanta. Laba gooboodna si rasmiya ayaan uga shaqeeyey, oo midna 3 bilood lama aanan dhaafin, midna niyad shaqaysi ah uma aanan tegin ee goobo waxbarasho ayay ahaayeen, oo aqoontaas yar ee aan meelahaas ka bowsaday ayuunbaan islahaa ardayda gaadhsii. Labadiibana imika waan ka fadhiistay oo cidna uma shaqeeyo. Tii u dambaysayna bil iyo barh ka hor ayaan istiqaaladeedii dhiibay oo aan ka fadhiistay, kadib markii aan dareemay inaan shaqaale shaqaale soo noqonayo. Xataa ustaadkeenii weynaa ee Cumar Inshaar, odaygii ogaansho, weydinka arkayey ee uu soo gudbiyey isaga oo ku faanaya si ku dhac iyo dhiirashada inuu shaqadiisaga casilayo. Waxaan uga socdaa shaqadan maanta hablaha guusha looga dhigayaa in ay tahay addoonsiga casrigan. Haddii aad u fiirsateen faculty-yada ugu badan ee jaamacadaha maanta laga dhigto, waxaa ka mid ah HRM, Human Resource Management. Faculty-gaas keliya waxa uu ku barayaa sidii intaad qof addoon ama aan idhaahdo ee shaqaale uga dhigto aad weligaa uga ilaalin lahayd inuu shaqaalinimadaas ka baxo. Yacni xaasidnimada aad qof iska hortaagayso inuu maceeshadiisa ka helo meel aan shaqadaada ahayn. Dadkii ka qalin jabiyey way bateen, waxaana la ogaaday in ay naceen nimanku shaqooyinkii. Waxaa la doonayaa markaa shaqaale cusub oo dhiig cusub uu ku jiro oo intaanay wax fahmin la addoonsado. Gabdhaha ayaana laga dhex arkay fursaddaasi in ay ka bannaan tahay. Markaas guud ahaanba qofkayna shaqaalinimo ugu yeedhayaa waa qof addoonnimo walaalkeed iyo ka guursan doonaaba ay kasii firdhanayaan oo ay marka ugu horreysa ee ay fursad helaan ay ka yaacayaan loogu yeedhayo. Haddaba gabadhu ma shaqaysan kartaa? Waxba yaan diinta lagu xoqanin. Inantu wixii inannimadeeda iyo sharafteeda dhowraya, diintu uma aanay diidin inay ka shaqaysato. Weliba waaqiceenan markaynu u fiirsanno, Ilaahay mas-uuliyadihii nolosha 98% waxa uu tuurta u saaray ninka, 2%na waxa uu tuurta u saaray gabadha, waana gurigaas iyo ubadkaas. Hooyooyinkan waxay aqoondarro hoos marisa mooyaane, mas-uuliyadoodaas 2%-da ah iyo mid 10 laabkeedaba way ka soo baxaan. Haddii dugsiga ilmo yar laga eriyo oo la yidhaahdo waalidkaa keen, hooyadii ayuu keenayaa, aabbihiina magaaladu la joogaa oo sida badanka ah wakhti uu ilmihiisa kaga warhayo wuu hayaa. Fiiga iskuulka xataa inta ugu badan hooyooyinka ayaa bixiya, aabbayaasha ubadkaasina way joogaan. Waxaa sariibadaha iyo meelahaas fadhiya ee muuska iibinaya waa wada hooyooyin. Raggii qabay magaalada ayay joogaan oo kabadh ama marfash ayay ku qayilayaan. Haddii ay hooyadaas yaanyada la fadhida suuqu haysato nin u soo shaqeeya oo shilimaadka ay ku noolaanayso uga adkaadana, bacad muus iyo liin lama aanay fadhiisateen. Mushkiladda oo dhammina waa in ay nimanku mas-uuliyadooda intii ugu badnayd dayaceen, gabadhuna faqriga iyo waxla-aanta iyo marka uu ilmaheedu u yimaado ee ku yidhaahdo hooye waxaase carruurta keyrkaya loo iibiyey ee anna ii soo iibi, mayada ay ilmaheeda ku odhanaysaa qalbigeeda ayuu bur ka soo jarayaa, halka uu aabbuhu iska dhaafayo ee aanay dhibta ku haynin. Inanta markaas aabbaheedu sidaas ahaa ee hooyadeed wixii ay la soo martay garanaysa, walaalkeeda ka weynina uu gabadhiisii sidaas ku hayey ee uu habeenkii iska soo agmadoobeeyo, oo ay aragto dumaashideed rafaadka ay walaalkeed ku hayso, inay mustaqbalkeeda ka warwarto oo ay tidhaahdo waan shaqaysanayaa, daader waa garteed. Inaanay nin isku hadlaynin waa garteed, ilaan meel shishaba iyada oo aan eegin aabbaheed iyo walaalkeed ayay aragtaaye. Markaasaa marka ay tidhaahdo waan shaqaysanayaa, halkan 10 aayadood iyo 50 xadiis lagala soo baxayaa. Wardiintan Ilaahay dumarka un mas-uuliyad kuma aanu saarin ee mas-uuliyadaha noloshu way isku xidhan yihiin. Haddii ay mas-uuliyad ka mid ahi dayacantana, inta kale way dayacmaysaa. Isaga oo gabadhiisii aanay 1% xaqeedii ka helin oo kabadh ku qayilaya ayuu TV-ga ka daawanayaa gabadh waan shaqaysanayaa, markaasuu halkaas kaga badhaacinayaa diintu ma ogola iyo dumarkiibaa fasahaaday. War maxaa loo shaqaystaa? In lacag la helo. Haddii xaaskayga aan fadhigeeda lacag ugu keenay ku filan oo dhididkaygii ah oo xalaal ah, maxay uga baahantahay maalin kasta 8 saac inay cid u shaqayso oo ay addoon u ahaato oo ay isku buuq iyo madax wereer ka qaado? Waa waxba. Xataa caqliga saliimka ayaana siinaya inaanay gabadhaasi shaqaalinimo ku fikiraynin. Laakiin gabadheedu marka aanay isku kay hadlayn ee iyada nafteedii iska daayay, ubadkii aan dhalay aan laygu hadlaynayn ee aanan mas-uuliyaddoodii ka soo baxayn, adeerta daruurada iyo wax lama huraanka ahi xataa hadday xaaraan tahay diintu way bannaysaa oo way xalaalaysaa. Inantaasina waa garteed inay shaqaysataa. Marka la arko inan la waan shaqaysanayaa, yaan 10 xadiis lala soo bixin ee marka hore ha la baadho waxa inanta hadalkaas ka yeedhsiinaya oo 500 ee xadiis ee ninka mas-uuliyadda saaraya ee ka horeeya 10-ka xadiis ee gabadha mas-uuliyadda saaraya ha la soo baadho oo ha la soo barto oo iyaga ha la dhaqangeliyo. Diintana Ilaahay raguma aanu soo dejin ee uunkiisa lab iyo dhadigba wuu soo dejiyey. Markaaynu mas-uuliyaddeenii dayacnay kuweena nimanka ahina, yaynaan dumarka dulmiyin oo dulmigaas mas-uuliyad dayaca ah dulmi diirnacsiina aynaan ugu darin. Hadda waxaan sidan leeyahay anigoo ujeedkayga waan ahayn habluha soo yaacaan oo ha shaqaystaan, Laakiin inanta aabbaheed iyo walaalkeed ay mas-uuliyaddii hooyadeed iyo gurigooda kasoo bixi waayeen, adeer marba ayaan xadiisya loola soo bixin oo ninuu mas-uuliyadda dayacday gabadha diin ha ugu soo gaban. Barnaamijkan intan inagagama eka ee kiinoo xigana insha Allah waa qodobo kale oo ku saabsan isla arrinkan gabdhaha uun. Xogaha kale qodobkan ka dhimanna kaasaan kusoo gudbinaya. Wasalaamu calaykum